Iyadoo uu maanta u lahaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ololaha doorashooyinka, ayaa waxa uu ku bedelay deeqo uu gaadhsiinayo dadka danyarta iyo isbitaalada. Waxaa maanta ka mid ahaa meelihii uu deeqaha gaadhsiiyey isbitalka dhimirka ee magaalada Boorama iyo qaybta TB-da ee isbitalkaasi, iyadoo uu gaadhsiiyey xoolo nool iyo raashin, islamarkaana uu ugu talagalay in loo kariyo islamarkaana loo qalo adhigaasi dadka xanuunsanaya ee jiifa isbitalka. Waxaa halkaasi deeqda ka guddoomay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isbitalka. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxayna yidhaahdeen:
Markaa maanta waxaanu u bedelanay isu soo baxyadii aanu usoo bixi jirnay barxadaha sida khayriyadoo kale, waxaanu u bedelanay inaanu daranada la qaybsanno. Waxaanu ka nimi halkii hore, waxaynu mimkana joognaa isbitaalkii weynaa.
Waxaa kaloo maanta sharafi ah anigoo guddoomiyihii campaignka gobolka ah, halkan waxaan keennay raashinkii mucaawinada ahaa ee xisbiga Waddani ugu talagalay dadka nugul. Hore waxaan usoo geynay dadka la nool viruska HIV. Hadda waxaan taagannahay cusbitalka TB aan leenahay TB hospital Boorama.
Deeqdan kooban iyo intan xoolihii waa qada maalineed oo xisbiga Waddani uu ka soo jaray wixii maanta ololaha ku geli lahaa. Waan idinla damqanaynaa, Allah idin caafiyo. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, waan idin naxariisanaye. Runtii aad iyo aad baan u rajaynaya isbitaalka Boorama inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah siduu uu beri ahaan jiray.
Cisbitaalka culays waxaan ahayn kumay soo kordhin. Waanaad arkaysaan calankii Waddani, raashinka oo hoos yaalle macaawinada ah ee la dhigay waad arkaysaan ee lagu caawiyey. Intaasa horta tusaale idinku filan. Tusaale waxaa idinku filan goob kastoo dowladeedoo sawirkoogaasi sulan yahay, dadka hoos joogaay way dayacan yihiin. Innagana Ilaahay haynooga gargaaro xanuunadaasi oo caafimaadkeena Ilaahay noogu sii wado. Waa idinkaa arkaya waxay isku jiraan labada xisbi, markaa taasay isku jiraan.
Lagaga daweyn jiray in muxuu ahaa xanuunka TB-da, laakiin nasiib darro adinka maanta arkaya wax daryeel ah iyo wax dawo ah oo ay helaan ma jirto. Labadii hay-adood ee caawin jirayna way ka tageen, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddii talada dalkaanu la wareegno in cisbitaalkani uu sidiisii u shaqeeyo, dhakhaatiirtii soo noqoto.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa ururweynaha ama xisbiga Wadani oo maanta soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo xoolo intabuu soo gaadhsiiyey. Aad iyo haa, way badan yihiin, raashin fiican bay soo gaadhsiiyeen. Raashinkan aad baa loogu baahnaa. Xisbiga dhammaantii madax sare ilaa iyo inta u codayn doontaba way ku mahadsan yihiin, insha Allah waanan uga mahadnaqaynaa.
Inta liidata ama inta dhibaataysan waxay ka yeesho dadka xanuunsanaya, dumarka iyo carruurta. Maanta Waddani wuu caddeeyey inuu u gurmanayo inta dhibaataysan iyo inta xanuunsanaysa. Ummadda quruxdeedana calaamadda lagu gartaa waxa weeye inta ugu liidata markaa maxay ka yeeshaa.
Waxa qabaalkiisa isaga oo aan tala hayninna waad arkaysiin xisbiga Waddani waxa uu qabanayo. Taasuu tala inii qabtana dee waxaad ka rajaynaysiin iniguba waad garanaysiin.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.